Qaxooti reer Afghanistan ah oo carareysay UK ayaa gabar ku dhex dhashay diyaaraddii siday intii ay ku jirtay duulimaadkii daadgureynta ay ku socday Birmingham. Som Nuri oo da-deedu lagu qiyaasay 26 sano jir ayaa ka duushay Dubai, waxayna ku socotay magaalada Birmingham, iyada oo markii ay Kabul ay kasoo bixaysay ay foolanaysay, sida ay sheegtay Turkish Airlines. Iyada uusan diyaaradda saarnayn dhakhtar ayaa xubno ka tirsan shaqaalaha diyaaradda ay ka dhaliyeen gabadha yar oo lagu magacaabo Hava. Diyaaradda ayaa sheegtay in hooyadii iyo weliba gabadheeduba ay caafimaad qabaan. Miss Nori ayaa waxaa safarkeedu ku weeliya saygeeda Taj Mohammed oo isaguna 30 sano jir iyo laba caruur kale oo ay dhaleen. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa sheegtay in diyaaradda si taxadar leh uga degatay Kuwait ka hor inta aysan usii gudbin Birmingham oo ay u socotay. Duulimaadyo dheeraada oo ka tegay Kabul ayaa bixi doonay diblomaasiyiin iyo military u dhashay dalkaas UK. Duulimaadyo ballaaran oo dadka lagu bixinayo ayaa la waday tan iyo markii Taalibaan ee la wareegtay gacankuhaynta caasimada Afghanistan ee Kabul, iyadoo 31-ka bisha Agoost la qabtay inay ugu dambeyn ciidamada shisheeye dalkaas isaga baxaan. Wasaaradda difaaca ayaa xaqiijisay in duulimaadkii ugu dambeeyey ee UK loogu talagalay keliya in ay daadgureyso muwaadiniinta reer Afghanistan ay galabnimadii Sabtida ka duushay garoonka diyaaradaha ee Kabul.